Waxaa dhinacayga taagan tababaraha ama macalinka naadiga Goodir ee galabta guusha ku gaaray garoonkan ee la ciyaaraya Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Macalin, ka waran dareenkaaga?
Run ahaantii, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan ku faraxsannahay dee guushaanu gaadhnay. Markastood guulaysatana dareenkaaga wuxuu noqonayaa dee mid aad u kacsan. Ilaahay baa mahadle nagu guuleeyey. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciyaartooyga kooxda ciidanka bileyska oo dadaal dheeraada muujiyey maanta iyo ciyaarihii hore ay ciyaarayeen dhammaantood. Mar walba ina ay ka go'an tahay inay tartankan meel fiican ka gaadhaan ama ay ku guuleystaan. Runtii iyagaa mahad gaara leh. Awalanna waxaan u mahad celinaa mar walba Ilaahay.
4 dhibcood ayaa ku qabateen hogaankii naadiyada heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, waana sii dheeraystay. Bal ka waran, sidaad u arkaysaan 4 dhibcood oo saafi aad kula wareegtaan hogaanka kala sarreynta naadiyada heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa?
Wallahi waa wax dee Ilaahay loogu mahad celo noqo. Ilaahay nagu guuleeyey maanta. Runtiina dee qorshaha iyaga ugu weynan dee tartankan u ciyaaran waxa weeyaan inaanu dee meel fiican ka gaadhno ama aan ku guuleysano tartanka. Waxaad moodaa inaanu dee weli hayno dhabbadii guusha. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo dhammaadkana.
Aad iyo aad umahadsan.